Maalin wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka ee saaka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn waa sawirada iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray goobtii lagu duqeeyey nabadoonkii beesha Warsangeli, iyadoo halkan loogu tegay qaybo ka mida jirkiisii oo aad u go'go'ay. Dhinaca kale, dhacdadan ayaa weji cusub yeelatay, iyadoo ehelada uu ka dhasha nabadoonka, si gaara carruurtiisii, ay leeyihiin waa in Siciid Cabdulaahi Deni noo caddeeyaa sababta loo dilay aabbahayn. Dhinaca kale, dadka reer kasoo waa dadka kasoo jeeda waqooyi bari Soomaaliya ayaa Dani ku eedeynaya iyo maamulka Puntland inay xog qaldan siiyeen Imaaraadka Carabta, duqayntii halkaa ka dhacdana ay ka dambeeyeen. Haddaba maxaa jira? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriirta dhacdadan oo taagan, islamarkaana ilaa iyo hadda macluumaad dheeraada ay kasoo baxayaan. Balse daawade, adiga maxay kula tahay marka aad qiimayso, yacni marka aad caqligaaga kaashato, tusaale sidee ayay wax kuula muuqdaan? Yaa laysdhihi karaa duqayntan waa ay ka dambeeyaan? Maxayse tahay sababta loo beegsan kara nabadoonkan? Iyadoo aan idiin sii day doonno codkii ugu dambeeyey ee laga qabtay oo uu Firdhiye si weyn ugu weerarayo, Allaha u naxariistay caaqilka. Adiga maxaa, sidee ayay kuula muuqataa dhacdadan oo runtii la bixin la-yahay qorshaha iyo qaabka loo fuliyey, in mid ka mid a caaqiladii ka soo jeeday gobolka yacni Sanaag iyagoo iska maraya dhulkoodii la duqeeyo, weliba aaggan kama dhowa meel koox ama argagixisadii, kooxihii argagixisada ahaa ee lala dagaalamayay kama dhowa aaggan Calmadow, masaafo fog ayay u jirtaa halkan. Marka adiga daawade, maxaa kuu muuqda? Aragtidaada noo reeb. Aynu ku bilownay saaxiibayaal. Ugu horreyntii, sawiradan waa kuwii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray goobtii lagu duqeeyey caaqilkii beesha Warsangeli, iyada oo macluumaad dheeraada ay ka soo baxayaan kiiskan. Puntland ayaa u dirtay saraakiil quburo ah, kuwaas oo qaybo ka mid a ama ay ku jirta CID da waxbaarta, iyadoo halkan waa ay tageen, islamarkaana baaritaankii ay halkan ka qaadeen weli uu socdo. Sawiradan ayaana soo gaaray, waxaana aada loo arki karaa in uu burburay gebi ahaanba oo uu budan dhaqday gaarigii uu wata nabadoonka, iyadoo halkan loogu tegay qaybo ka mid a haraadiga jirkiisii, inkastoo aanan soo bandhigi karin sababo la xiriira yacni policy issue-ga halkan u yaalla oo aan ogolayn ama saamaxayn in waxyaaba go'go-ay, yacni waxyaabaha qalqalgelinta iyo cabsida ah in bulshada la tuso. Sidaa daraaddeed, laakiin sida aad arki kartaan, gaari saas u burburay aadanihii ku dhex jiray sidee ayuu noqon karaa? Birtii ayaa saa noqotay ee gaariga waa qofkii ku dhex jiray sidee ayuu noqon karaa? Marka sawiradan ayaa kuwii ugu dambeeyey. Puntland ayaa quburo CID du ku jirta u diray, baaritaana la qaaday, jawaabana laga sugaa Puntland natiijada halkan wixii ka soo baxa. Dhinaca kale, kiiskan ayaa weli taagan, iyadoo nabadoonkan shalay abaara galabnimadii, yacni adiga gelinkii dambe ee shalay duqeyntaa lagu diray. Weli ilaa iyo hadda ma jirto cid xaqiiji karta sababta rasmiga ee loo dila nabadoonkan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee waqtiyadii dambe laysla dhex marayay ay sheegayeen ninkan waxaa la socday nin kale oo target ahaa. Tusaale oo kale marka aan soo qaadano Captain Ayub, inkastoo uu yahay nin yacni hadalladiisa nin 100% la qaadan kara aysan ahayn, haddana hadal uu kusoo qoro bartiisa Facebook ayuu ku yiri nabadoonka abeesaa la socotay, sidaa daraaddeed Africom ayaan ka war sugaynaa, iyagaa sheegi doona. Arrintan tuhunay dhalisay, sababtoo ah Captain Ayub waxaan ognahay dadkii Puntland sida yacni gaarka ula shaqay jiray xilliyadii dagaalada inuu ahaa. Marka arrintaas nin inuu la saarnaa ayaa la wariyey markii hore, laakiin qoyska uu ka dhashay nabadoonka la dilay ayaa beeniyey arrintan. Si gaara waxaa waa warbaahinta la hadlay oo waraysi kooban laga qaaday wiil uu dhalay oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cumar. Maxamed Cumar waxa uu horta beeninayaa in nabadoonka aabihiiya ee la duqeeya uu qof kale gaariga la saarnaa. Wuxuu leeyahay keligii ayaa saaraa, wararka la baahiyana waxba kama jiraan. Sidoo kale waxa uu leeyahay aabbahay sababta loo dilay waa inuu noo caddeeyaa Siciid Cabdulaahi Deni. Bal waraysigii laga qaaday wiilka uu dhalay caaqilka la dilay, Allaha u naxariistay, oo xogo badan bannaanka soo dhigaya ayaan isla daawanaynaa.
Caliyow, subaxnimadii saaka oo sabti ah, salaadii subax buu wuxuu ku tukaday masaajid ku yaala degmada Ceelbu. Wuxuu wacay faamilka, hooyo oo Baran joogta, waa soo baxayaa buu yidhi oo waxaan imanayaa Baran. Wuu soo baxay xilligaan kuu sheegay abbaara 3dii oo tobanla waa saddex gantaal diyaaradda drones ku dhufatay.
Okay, ma markuu Ceel buu ka baxayba mise waa markuu meel dhexa marayay mise waa markuu Baran u dhowaa? Waa xaggee aagaas?
Waa Ceelbuh iyo Baran dhexdooda, masaaf ahaan dhanka Baran ba u dhowdahay.
Waaye.
Okay, yaa caddeeyey markaa in diyaarad drone u timi oo maadaama isagii la dilo meyd yahay? Yaa idiin soo sheegay?
Waxaa noo sheegay reer miyi baa ku dhowaa. Saddex nin baa jiray oo yiri waanu arkaynay. Laba gantaal baa ku dhacay gaariga, aad u ololay, gantaalka saddexaad waa ka daba yimi. Marka caddaynta reer miyigaana siiyey, saddex nin oo reer miyi oo arkayay.
Marka waxay yidhahdeen diyaarad drone ba ahayd.
Ha, iyagu diyaarad bay dhaheen baa duqaysay. Qoron ahaan umaysan sheegin, laakiin diyaaradaha wax duqeeya waa daroontaas.
Marka diyaaradda ma la arkaya mise gantaalaho meesha qabsadun baa la arkay?
Way sheegeen diyaaradda wax ka soo dhacayaan, way arkayeen.
Okay, diyaaraddan way arkayeen. Waayahay, gaarigii markay u tageen iyo meydkii maxay soo arkeen?
Caliow, gaarigii aad buu gubtay. Waa birihii oo stiilka un baa haray, wixii kale oo dhan waa gubteen. Meydkana intaa hoose oo lafa ah baa harsanaa. Wax dee in suurad bini aadan mooye meyd la garan karo xitaa mausan ahayn. Ilaahay u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Marka waa
Maxamed, wararka qaar baa sheegaya nin kalaa la socday. Arrintaasi waxba kama jiraan miya?
Arrinka waxba, Caliyow, kama jiraan. Keligiisu ahaa. Haddana meeshii dhacdadu ka dhacday buu yaallaa oo adeer aniga adeerkay walaalkii ka weyn isaga te ahaan baa la jooga. Weli lama qaadin. Sababta loo qaadi laayana waxa weeye arrintaas baa la rabaa in si cad oo markhaanti leh loo xaqiijiyo. Oo dhankan maamulka Puntland baa waxaa ka soo baxay niman CID iyo dhakhaatiira. Nimankaasaa lala sugayaa si loo xaqiijiyo inuu keligii ahaa. Annagu waan ognahay inuu keligii ahaa, laakiin waxaan rabnaa bulshadu inaan la aragto inuu keligii ahaa.
Aagga Maxamedow, Allah yarxamu, marxuumka lagu dilay ee baabuurkiisi marayay ee diyaaraddii daroonka sidaas sheegtay iyo gantaalaheeduba ay halkaa ka howlgaleen, aaggaas yaa ka taliya? Maamulkee ka taliya?
Hadda waxaa ciidan u joogaa oo system ahaan u jooga maamulka Puntland.
Puntland baa ka talisa.
Ha.
Ma lala xidhiidha markaa markii dhacdadana dhacday si ay arrintaasi u baaraan oo ay u dabagalaan?
Waa la xiriiray. Waa arrinta hadda aan ku sheegayey. Madaxweynaha la wacay iyo taliyaasha amniga ee maamulka Puntland waa soo jawaabeen. Waxayna soo direen dhakhaatiir iyo niman CID ah oo baaraya meydka, alla yarxamo, marxuumka.
Laakiin sidaan wararka ku hayo weli may soo gaadhin aaggii.
Ha, weli may soo gaarin, maadaama dhacdadu saacado un hadda laga joogo.
Aabe Allah yarxamo xaguu ka tirsanaa siyaasad ahaan, feker ahaan, shaqo ahaan? Bal in yar nooga warran, muxuu ahaa aabe?
Aabe Caliyow, sida magaciisa ku cad, nabadoon buu ahaa. Nabadoonnimada magac ahaan iyo shaqo ahaanba labadaba, oo weliba aad nabadda aad dadka gobolka uga shaqeeyu ahaa, oo inta aan anigu garaadsadaba nabad mooye wax kale astaan uma ahayn. Hadda qudheedu wuxuu kula jiray shaqo ahaan iyo hawl ahaan nabadeynta deegaanka oo aan gobolka keliya ahayn, xitaa regionka maamulada, in si nabada oo heelnimo ah oo soomaalinimo ah la iskugu soo dhawaado. Hawluhu hadda ku jiray oo hormuudka u ahaa bay kow ka ahaayeen. Marka su-aashaas haddaan ku noqdo, wax maamula uu ka tirsanaa maadaama uu oday Soomaaliyeed oo cuqaal oo nabadoon ahaa ma uusan jirin. Laakiin su-aasha beddelkeedu maamulna kama xirneen oo wuxuu ahaa, maadaama dhaqanka Soomaali leedahay oo odaygu yahay furaha keliya oo nabadda inoo wadaa intii burburka ahayd, maamul kasta gacmo wanaagsan baa lagu soo dhaweynayay oo magaca nabadoonnimada astaanta ah waana ka muuqata runtii. Ilaah u naxariisto.
Dhowaan waxaan arkayay sawir, ilaah u naxariista. Yaa la odhan karayaabaa markaa drone iyo diyaarad soo adeegsaday iyo gantaalo oo dagaalka intaa la kala hortegay marxuum Cumar Cabdilaahi Cabdi?
Cali, waa su-aasha hadda annagana wereerisay faamil ahaan. Geeridu waa xaq, waanu aqbalnay, laakiin sababta u dhintay wey hadda sababta annaga aadka dhibta weyn aanu u aragno. Mana garanayno run ahaantii nin nabadoona oo caaqila oo ka shaqaynaya Soomaali si guudba, Soomaali nabadeeda iyo horumarkeeda, in si yaroo fudud gantaalo lala beegsado bilaa sabab. Xitaa uma jirin annaga Horaantii iyo haddaba wax tuhuna xitaa ma uusan jirin oo aanu qabnay, haddii gobol ahaan la eego iyo mandaqadaba. Marka waa arrin aanan anagu hadda sheegi karin waxa sababay, laakiin dee xilligeeda iyo baaristeeda baa loo tegayaa, mas-uuliyaddeedana
Aabe Maxamed oo aabe ciduu beryahan dhaliilay ama ay isu jawaabeen ama aad is odhan karta alleeda halkaas xoogay tuhun la odhan karo godob ayaa ka jirta, miyay jirtaa?
fuuli doontaa. Aniga may, runtii dee oday nabadoon ahaa oo mar kasta xaqa ka hadla. Way dhici kartaa maadaama uu degaan uu ka ahaa oday ka ahaa madaqada degaanka iyo odaynimadaba meeshu ka yahay, cid inay si kale u agto macnaha hadaladiisa waa wax macquula, laakiin maya, ma garanayo cid uu dhaliilay.
Marka loo eego sida loo dilay, ma lays odhan karayaa target, hadaf buu ahaa la ogaa markuu ceel buu ka soo baxay, aaggaa markuu marayay, oo sirdoonku qolooyinkan droniska markaa isticmaalaya ay aada ula socdeen, mise waxaad is leedahay un wuxuu ahaa un si kadiisa qof loo helay oo dhacdada dilku ay u dhacday markaa?
Maya calow, annaga waxaan faamil ahaan waxaan aaminsanahay in target uu ahaa oo loogu talagalay, waayo saddex gantaal baa lagu dhuftay. Waa qof la rabay in aan nolol looga tegin.
Okay, waayahay. Idinku qoys ahaan, Maxamedow, yaad marka u jeedinaysaan baaq halkan ama aad fariin uga gudbinaysaan?
Waxaan u jeedinayaa deegaankaasi wuxuu ka tirsan yahay, saanu hadda ognahay, ciidamo joogaan ka howlgala maamulka Puntland. Waxaanu baaq u jeedinaynaa madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaanu ognahay diyaarad uusan isagu amrin gobolku madaxweynaha ka yahay inaysan howlgal ka samayn karin deegaanku maamulo. Marka waxaanu ka rabnaa cadaymihii iyo sababta keentay in Allah yarxamo marxuumka aabe deegaankiisii, gurigiisa isagoo jooga oo salaadiisa waxa ku tukaday oo si nabada, nin nabadeedna ahaa, in saddex gantaal la beegso oo naxariis darro ka muuqato qaabka loo dilay, oo weliba Soomaalidu dhaqan bay ahayd cadow loo adeegsaday. Marka annagu waxaan ka rabnaa jawaabtaas madaxweynaha Siciid Cabdullahi Deni.
Si kastaba ha ahaatee, kiiskan ayaa ilaa iyo hadda taagan, iyadoo meel loo bixiya la la'yahay. Puntland weli war kama soo saarin, inkastoo baaritaana ay ku samaysa goobta dhacdada. Diyaaradaha fuliya ma Maraykana ama Imaaraada lama oga, iyadoo saacadaha soo socda ama dhowrka saacadood ee soo socda la eegayo jawaabo ama natiijooyin soo baxa. Siyaabo kala duwanaa loo dhigayaa duqeynta. Dad baa leh xog qaldanaa la siiyey diyaaradihii, sidaa daraaddeeda nabadoonka duqeynta u haleeshay. Dadka qaar baa leh ninaa la saaraa, ninkaasoo dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay Ceelbuhu hotel ku yaalla uu la degnaa. Dadka qofba meelay u bixinaysaa, sidaa daraaddeed lama oga, laakiin wax kastaahi saacadaha soo socda ayay kala caddaan doonaan, waaba haddiiba laga xaqiiqo sheegay. Adiga daawada, maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir oo nala soco si aad u hesho macluumaadka deg dega ah islamarka ay dhacaan iyagoo caddaymo wato. Waa Bashiir oo idin leh nabadgelyo.